Sannadku markuu ahaa 1970kii waa markii ugu horraysay ee ay kulmaan Hadraawi iyo Beerlula, waxaana ay isku barteen magaalada Beledweyne. Hadraawi waxa uu ka soo kici timay magaalada Muqdisho, isagii la socda koox abwaana ahaa oo iskugu jira fanaaniin, ciyaartoow iyo ciidamada qaranka. Hadraawi markaa waxa uu tegay biriijka dulmara webiga Beledweyne, biriijkanna loogu talagalay inay markaa dulmaraan dadka oo keliya. Biriijkan magaciisa waxaa la odhan jiray Liqliqato, waxaana markaa dulmarayay isaga oo keliya. Isagii biriijka ku kala badhan ayuu waxa uu arkay inan aad u qurux badan oo markaa taagan ama soo koraysa biriijka dhinaca kale. Markii uu arkay inantan aadka u quruxda badan oo aanu garanayn waxa uu ku sifeeyo, ayuu istaagay si uu u daawado inanta. Markii ay wax yar u soo jirtay oo ay dhaafi kari weyday ayay istaagtay. Halkaas ayuu hadalkoodu ka bilaabmay, ilaa markii dambe ay sii raaceen oo uu gaarsiiyey ilaa xaafaddoodii. Markii ay xaafaddoodii tageen ayay isbarteen. Kadibna waxa uu sheegay inuu qariib ku yahay magaalada oo uu joogi doono 2 casho oo keliya, oo markaa uu la socday koox bandhig ahaa uu rabay inay riwaayad ka qabtaan magaalada Beledweyne oo ka yimi magaalada Muqdisho. Marka ay ku kala baran yihiin biriijkii weynaa ee dulmarayay webiga ayay ku tiri halkan ka noqo, waayo marka ay 12-ka habeennimo gaadho magaalada Beledweyne leedhka ayaa taga. Waxay ku tiri intaa wixii ka shisheeya aniga ayaa iska sii maraya, laakiin adigu dib ugu noqo xaafaddii. Waxay weydiisay maalin kale miyaa sii joogaysaan? Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolku inay maalin sii joogi doonaan. Marka waxa uu sheegay inay maalin sii joogi doonaan oo ay is arki doonaan habeen dambe, kulankooduna uu dhici doono habeen dambe. Hadraawi iyo marwadii sidii ayay ku kala tageen. Laakiin marka uu tegey xaafaddii ama xeradii ay ku xaraysnaayeen kooxdani, ayaa waxa uu arkay baabuurkii oo taagan, dadkii oo raacaya baabuurka oo dhammaantoodba ay rabaan inay iskaga tagaan Beledweyne. Wax badan ayaa iska beddelay ballantii ahayd in beritoore dib loogu dhacay. Guddoomiyaha gobolku waxa uu ku yidhi iska taga oo joojiya maalintii inoo hadhay. Laakiin aad ayuu uga xumaaday Hadraawi. Waxa uu tegey guddoomiyihii. Saacaddu markay ahayd 12-kii habeennimo ayuu ka soo baxay magaalada Beledweyne. Waxa uu miciinsanayaa leydhka magaalada Beledweyne. Markii uu tegey magaalada Muqdisho ayuu la soo kala baxay qalin iyo warqad. Waxa uu fadhiistay qolkiisa habeennimadkii xilli fiid ahayd. Sidii uu qoraalka u samaynayey ee inantaa uu heesta uga qorayey ayaa cadceed waxay uga soo gashay daaqadda. Qoraalkii uu habeenkii oo dhan samaynayay Hadraawi ee waagu ugu baryey waxay ahayd heestii Beledweyne. Heestanuu magaca ugu bixiyey inanta Beerlula, ama dadyow tiro badan ay u yaqaaneen heesta Beerlula. Heesta waxaa qaaday fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar. Waxaa laxanka saaray abwaanka weyn Allaha u naxariistay Jiir.
Riyaa beena weeye sow baa la daymi baabuur lalaayo haaj baale moodo fanaanaya buurdheer isma oranka boodo nafta sow ma biimay. Nin Banaadir joogo beled weyn la haysto waxaanay la baabeen. Nin Banaadir joogo beled weyn la haysto waxaanay la baabeen. Sow baadi doonkee weli baafismaanihi. Sow baadi doonkee weli baafismaanihi.